Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa howlgelisay warshadii ugu horeysay ee nukliyeer ah oo uu yeesho dal Carbeed oo ku yaala gacanka Carbeed. Tayeynta quwadda nukliyeerka oo afar qaybood ka kooban, qaybtii ugu horeysay waxaa laga bilaabay warshadda Baraka, iyada oo la adeegsanayo tiknolojiyadii uu sameeyey dalka Kuuriyada Koonfureed. Warshadda ayaa la filayey in si rasmi ah howlaheeda u bilowdo 2017-kii, balse waxaa marar badan ku yimid dibudhac la xidhiidhay ammaanka warshadda. Dalka iskutagga Imaaraadka Carabta oo saliidda hodanka ku ah inay saddex meelood meel baahida dhinaca tamarta uu dalkaasi u baahan yahay inay daboosho. 2 toddobaad ka hor, dowladda iskutagga Imaaraadka Carabtu waxay hawada sare u direen dayax gacmeed heerkiisu sarreeyo oo loo adeegsanayo cilmi baadhista, taasoo dalkaasi ka dhigtay dalkii ugu horreeyey oo ka tirsan Khaliijka oo tallaabadaasi qaada. Dalka iskutagga Imaaraadka Carabta miisaaniyadda ugu badan ee tamarta hadda ka horreeyey wuxuu ku bixin jiray tamarta laga helo qoraxda. Khubarada tamarta qaarkood waxay su'aalo gelinayaan suurtagalnimada warshadaasi loogu magacdaray Baraka, maadaama tamarta laga helo qoraxda uu yahay mid nadiif ah oo macno badan u sameynaya gobollo ay ka taagan yihiin xiisado siyaasadeed iyo kuwo argagixiso. Sanadkii hore, warshada Baraka ee nukliyeerka waxay Qatar ku tilmaantay khatar muuqata oo kusoo fool leh nabadda iyo deegaanka gobolka. Dalka Qatar waxay xiisad siyaasadeed oo aad u xoogan kala dhexaysaa dalka iskutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Gobolka Khaliijka waxaa sidoo kale ku yaala dalka Iiraan oo ay xiisad siyaasadeed kala dhexayso dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, oo cunaqabatayno kala duwan uu saaray Maraykanka sababo la xidhiidha barnaamijkeeda nukliyeerka oo muran badan hareeyey. Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Som News, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.